Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta waxaan idinkaga sheekeynaa qisooyin ama qiso. Haddii aan arko in qisadan aad ka danaynaysiin qisooyinkii hore, insha Allah waan soo badi doonaa qisooyinka noocaan ah. Qisooyinkii hore aan ka sheekey jirana marka la fiiriyo waxaad moodaa inay wax badan ka bedelan tahay. Mucjisada Qur-aanka iyo annaga sida aan uga indhe xirannahay oo aan maanta adduun iyo aakhiraba uu noo anfici karo, laakiin aanan u isticmaalaynin. Qisadan waxaan ka soo xigtay gabar yuutuubarad ah oo sida gabdhaha Soomaaliyeed ee aniga qisada iila wadaagaan ay gabar qiso ula soo wadaagtay. Waxay tiri, marka qisadaydan aada dhagaysatiin waxaan rajaynayaa inaa wax badan aa ka faa'iidiin oo noloshiina aa isbeddel weyn ku samaysiin. Waxay tiri, suuraddan markii aan aqristay ayaa noloshaydii mugdiga ahayd hal mar waxay isku beddeshay, tiri, farxad, caafimaad, waxay tiri owlaad. Subxaan Allah, mucjisada Qur-aanka ayna ka mid tahay. Gabadhan waxaan ula bixi doonaa Saaro. Waxay ka soo jeedaa waddan ka mid ah waddamadan duwalul carabiya. Waxay tiri Saaro, anigoo dhalinyaro ah ayaa nin isoo doontay aan isfahansanayn oo isjeclayn. Waxay tiri waa la isiiyey, waa la ii faraantigeliyey oo macnaha waa isquduubanay. Laakiin waxay tiri mar alaale iyo markii quduubkaygii uu dhacay aa cudur, waxay tiri meel uu jiraba iiga yimaade. Waxay tiri waa la ila tatacaalay, isbitaal geey, inta geey, inta geey, inta geey. Waxay tiri xoogaa waa iska fiicnaaday. Muddo kadib anigi ninkaygii waa aqal galnay dhahde. Aan aqal galaynaba, waxay tiri dee waxaa loo guursadaa farxaad, owlaad, soo maaha? Waxay tiri horta canug walba oo aan dhalo, waxay tiri waa soo dhacaa. Marna waxay tiri ilmuhu waa soo daahaan, markii uur aan caloosha geliyana waa uu soo daataa. Ninkaygii waxay tiri kuma faraxsani aniga dhan. Waxay tiri waa jiranahay, murugaan ku suganahay, farxadoo dhan maleh. Ninka waxay tiri isbitaalkan geey, kan geey, kan geey, kan geey, waa igu daalay tiri, ima dareensiiyey tiri. Mar walba wuxuu i dhahaa Ilaahayaa kuu qadaray, Ilaahaa yacni saan inaa noqotid noo qadaray, waa kugu qanacsanaa. Laakiin waxay tiri xaqiiqada markii la sheego intay qanacsanaan joogtaa, ay tiri ninkuu guursaday oo aadan yacni maanta u ahayn marwo oo caafimaad qabto oo aadan ubad u dhalaynin, intuu waxay tiri jacayl kasta uu kuu qabo ee farxaddu iyo inuu kugu qanacsanaada ay kasii jirtaa. Anuu qalbiga iigu dhisahay tiri, laakiin inuu diiqad dareemayo, murugsan yahayo, waxay tiri ninkayga ee asaga dhan murug ka muuqato caadiyan ugu jeedaayay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri Ilaahay qadarkiis, annagoo waxay tiri sidii isaga jirno sanado badan isqabno, wax ubada isku dhalino, sidii isaga jijirado, canug markuu calool galana iska soo dhaco, waxaa dhacday tiri in ninkaygu uu safar u baxe. Safarkii Ilaahay amarkiisa qof buu la sheergareeyey qisadeenna. Qofaa wuxuu dhahaa nin shiiq ah oo caalim ah halkaas joogo, asagii xaaskiisa oo dadka daaweeyaan, ee xaaskaaga soo wado. Kabacdi ninkaygii wuu imaaday, wuxuu yidhi Saara isdiyaari, safaraa galaynaa wadan hebel oo aan hadda ka imid aa sheekh caalim ah la iigu sheegay. Anigii waxay tiri cagaha jiidaay oo isla daawo, adiga cudurkaaga maba lahane, mustaqbalkaaguna mugdiyuu ku jiraaye, bal iska raac. Safarkii aan galnay, waxay tiri hoteelaan ku degnay. Kabacdi ninka shiiqana loo tilmaamaan raadinay, waa u tagnay. Su-aalo i weydiiye. Waxaa yidhi anigii ninkeyga maalinkaa isquduubsanay aa cudur igu soo booday, waa laila tatactacaalay. Haddana waxay tiri sidii anigii cagajiidaa isku guursanay. Waxay tiri sanad walbo markii la gaaray tiri bil mucayan ah, masalan oo kale bisha shanaad, masalan oo kale bisha lixaad, Markii la gaaro waxay tiri balaayoo dhan waxay tiri la igu soo dusha la iga saaraa. Waxaan dareemaayay tiri bishaas markii la gaaro farxad la'aan, murug fara badan, cabsi fara badan, noloshoo dhan inaan ka quustay, noloshoo dhan inaanan rabin aan dareemaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi gabadhaydiyey, calaamadihii sixirka aa kaa muuqdo oo waa aad sixran tahay. Kabacdiyo wuxuu igu yidhi Ilaahay qowlkiisu waa xaq, Ilaahay qowlkiisa waa daawo, Ilaahay qowlkiisa aanan kugu daweynaa, soo dhaqaatiirta dhan kama soo quusan, haa Ilaahay qowlkiisaan kugu daweynayaaye halkaan ii fariiso. Waxay tiri diinaa ka muuqato, wadaadkaala arag ah, islaantiisa sidoo kale. Waxay tiri markay ugu yartahay adigu waxyaabo keliya wuxuu isticmaalaa oo waxyaabahan oo mudaawaadka ah, laakiin inta kale qur-aankuu aaminsan yaha. Kabacdii wuxuu igu yiri tiri talo basiid ah oo laakiin markaa suubinaysid kugu adkaa doonto, laakiin haddaad samaysid aad ku najixi doontidaan ku siinaa. Maxaa waayay tiri oo wuxuu yiri sixirkan dhan kaa furfuri doonto oo nolol barwaaqo iyo farxad ah insha Allah biidnillaah ku geli doonto. Maxaa waaya eriya tiri shiiqow? Wuxuu igu yiri tiri waxaa suubisaa suuratulbaqara akhrisanee, adkaarooyinka ayadana waa ku darsanee, laakiin waxaa laasime suuratulbaqara taanishee markii oo aa akhrisanaysid way ku dhibi doontaa oo awood uma yeela doonti inaa akhrisatid, laakiin isku qasab. Asagana waxay tiri qur-aan uu isaare. Waayahe waa soo baxnayay tiri hoteelkiyaa imaane, waxaan bilaabay tiri suuratulbaqara inaan aqriyo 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 aqriyo. Waxay tiri mar alaale markii aan aqriyo waxaa moodaayay tiri aniga dhanba culeys inuu iga damaayo, saas inuu iga da'aayo. Laakiin waxay tiri riyooyin waxaan galahay tiri cabsi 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 ayaga dhan ah. Waa u sheeg, wuxuu yidhi dhegeyso, iska daa waxaas hana ku mashquulin, ee waxaad samaysaa laazim aan ku iri suuratulbaqara sidii aan u laasim ku iri u aqri. Waayahay. Haddana waxay tiri suuraddii aan akhristaa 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 akhristaa, waa la joogay tiri waxaan dareemay tiri falilahi alxamdu inaa fiicnaade. Waa aan u tegayay tiri waxaan ku iri shiiqow sidii waxaad moodaa inaan ka fiicnaa, laakiin bishii balaayadu sorry igu soo dega jirte aa soo dhow. Bishaas markii la gaaro ay balaayoo dhanba ii imaanee. Bisha markay imaato aad suuradda ugu adkaawo ku xejiso uu yiriyay tiri. Waayahayaan dhahay tiri bishii markii la gaaray cabsi, farxad la'aan, murug aan dareemahay tiri. Markaasaa suuratulbaqara marna waa shidaa, marna waa akhristaa, marna waa shidaa, marna kabacdi waxay tiri inaan fiicnaaday. Awal waxay tiri miisaankayga bishaas markii la gaaro waxaa noqonayay tiri laba darbaal. Markii bishii la dhaafana waxay tiri zam qof waxaa noqonahay tiri kasoo kacday oo kale isbitaal. Dadkii oo dhan quruxdeydii, dheehaygii, jismigaygii foolxumadiisa waa ka yaabi jireen. Waxay tiri shiiqii sidii uu suuraddii aqri aqri ii dhahayay markaan muddo aqriyey uu kabacdi wuxuu yiri beledkiina waa ku laabo kartaa, waxaad samaysaa intaadan laaban hal mar ii imaaw. Waxay tiri intaanan u teginba aan waxaan dareemay tiri xanuun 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 xanuun. Haddaan dareemay wuxuu igu yiri tiri xanuunkan insha Allah xanuun shar ma noqonaayo, hadda waa iska noqon doontaa, suuraddaadii sida usii akhriso. Waayaha beledkii aan kasoo dhoofnay tiri beledkeeniyaa imaane, anigiyo subxaan Allah isku bedelayay tiri yacni wax kale aan beledkii imaaday tiri. Waa la jooga xoogaa, laakiin jismigaygii iyo quruxdaydii ima isbedelinay tiri oo ima soo noqon. Waa la joogay tiri habeen habeenada kamid ah aan xanuun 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 dareemay tiri. Markaasaa iri shiiqii ii celi, haddana waa noqonay magaaladiyaa u noqonay. Shiiqii markii la ii celiyey aan waxaan eriyey tiri xanuun zaa'idaan dareemaa, waxaan adigana iska tagaa i dhahday, isbitaal aado i dhahay tiri. Isbitaalaan aaday tiri, maya ha isbitaalaan aaday tiri. Waxaa la igu yiriye tiri waxaa kugu jiro hilib.
Oo ilmana aanan ahayn. Kabacdi waa la iga soo xaaqay tiri, saa waa wax intaa la eg oo madoobaad ah oo aad ka cabsaysid, adiga dhanba aadan fiiri karin aa la iga soo saaray. Sheeqii hadda wuu arkay, wuxuu yiri waa balaayadii laguu falkiye, qur-aanka Suuratulbaqara afkaaga gabar yahay mar walba ku xiji, adkaarta akhriso, Suuratulbaqarana laasim, insha Allahna waa guuleysane. Sixirkiina mujeedaa waa uu kaa soo baxe. Mar allaale markii uu iga soo dhammaadeen wixii waxay tiri anigii dhan qurux qurux aan noqday tiri. Waxaa kuugu soo xigay tiri miisaankaygii asaga dhan nuuca kala ahaaye, marna kor u kacay marna hoos u damaay. Waxay tiri caadiyaan ka noqday. Kabacdii haddana waxaan dareemay tiri xoogaa dhowr bilka, adigu bil iyo xoogaa kabacdi, inaan dadawaqaayo. Ninkaygiaan u sheegay, wuxuu yidhi isbitaalaan ku gey doonaa. Kabacdiaan waxaan dareemay, waxaan is iriyay tiri Allah hallaa, lacalla haddii oo yani wixii ay kugu soo laabtaan soo mushkilad ma aha. Adigu waxay tiri waa baxay, isbitaalaa la igeysaa. Isbitaalkii waxaaba la iyiri tiri bishaarayso, uuraad leedahay oo ilmo aa caloosha kuugu jiro. Waa aan farxay tiri, bil gudaheed camal ahba Ilaahay ubad igu sii. Waa rumayso waay, war hubi, walaa uuraa leedahay. Awal waxay tiri waxyaaba uur rasmiya, waxay tiri maba heer uur rasmiya la igu sheegay maba gaari jirinba. Bil ka bacdi waxay tiri dhayaal, bil ka bacdi ilmuhu waa soo daadaayeen. Adigu aqiiran waxaa dhacay dhahdee, dhakhtarkii wuxuu yidhi naso, gurigaaga aad, Ilaahay nimcadaasuu ku siiyey. Anigii oo baqaaya oo islahay tiri Allah uuraad yeelatee amay riyooyin waxaa marka ii imaa jiray tiri cabsi cabsi, guriga dhan inuu ila guuraa, guriga inay dad iigu dhex jiraan, riyooyin cabsi cabsi ah aan dareemi jiray tiri. Adigu waxay tiri shiiqii sidii uu samee yiri aan go'aansado inaan laasimo si aanan waxaas u arag. Kabacdiyaa waxaa dhacayay dhahday wixii dib dambaba Ilaahay qudradiis dib dambaba uma aanan arag. Xaajigayga farxad, anigii farxad, uurkii waxaan dhanaa tiri insha Allah mid noo adkaadu ahaa. Sidii uu noqday markuu arkay xaajigaygii inaan dhowr bilood oo uurkii noo adkaaday oo wuxuu suubiyey tiri sadaqo uu baxsaday. Sadaqaa nagu waajibto, Ilaahay hadduu waxaas noo suubiyey rabbigeen ama Ilaahay hadduuba nimcadaasna siiye ay dadku dhihi jireen. Waxay tiri sadaqo inaan wasacno oo dadka masaakiinta oo gaajaysan aan wax ku sadaqaysanaan go'aansane, sadaqa badanaan baxsane. Kabacdi waxay tiri uurkii Ilaahay waa ii adkeeyey, canugeygii koowaadaan dhale. Haddana waxay tiri uur kaleaan ku xijiye, haddana waxay tiri uur kaleaan ku xijiye. Gabar waxaa noqday tiri aada moodid dunidaba inay hadda albaabada iyo nolosha iyo risiqaba iyo farxaddaba Ilaahay inuu hadda saa albaabada ugu fure. Aqriskii aan akhristay tiri Suuratulbaqara, qur-aanka Ilaahay. Horta Suuratulbaqara waxaa la dhahaa yacni sixirka, isha, guriga waxaas haddii lagu dareemo aaday u fiican tahay in lagu shido iyo in laga aqriyo. Laakiin waxaad ogaataa gabadhan hadda qisadan waxay usoo gudbinay in gabar walbo ama nin walbo oo dareemayo in la sixray ama daawo wax ka tari waayey inuu wadadaas maro. Saas liajligeed ay kusoo bandhigta, maadaama ayadu nolosheedii qurux badnaatay, dhowr caruur ninkeedii isku dhaleen, ayadii quruxdeedii dheheedii soo noqday, caafimaad faxfaxa Ilaahay siiyey. Marka dadka inay uga faa'iidaysay usoo bandhigte. Midaa marka kuu sheegaya, wallaahi waxaa xaqiiqo ah hal maqro ama hal maxaa la dhahaa ii sheeg baal haddaad subaxii marka aad salaada subax dukatid aada aqrisatid, maalinkaas waxay kuu noqonaya maalin qurux badan. Haddii aad dareentidna in il iyo sixir iyo wax lamid ah aad dareentidna, sidoo kale suuraddaas inaad laasintid isku day. Qiso kaloo isla gabadhan qisada soo gudbinaysa aan ka dhageystay, waxay tiri wiil maamo kalea iisoo gudbisay tiri wiil ayaan qabay tiri, wiil dhallinyaraahoo waxay tiri masaajidka shanta waqti ku dukada, shaqaysto, qurux badan, kaala araga. Waxay tiri wiilkeygii hal mar waxay tiri zam aa la fadhiisiiye, masaajidkii ma rabo, shaqadii ma rabo. Kabacdiyaa tale waxaa la igu siiyey tiri inaan Suuratulbaqara aan laasimo. Yaa subxaan Allaahi tiri wiilkaygii wuxuu isku bedelay sidii awal u ahaa Iyo si ka sii fiicanay tiri laasinkii aan Suuratulbaqara iyo Suuratulyaasiin inay ku dartaan jeclahay aan laasime. Marka waxaan yacni aad ula yaabaa, Ilaahan ka magan galnee, waxaa la dhahaa xilligii lagu sixray xilligeeda markii la gaaro, acuudu bikalimaatillaah, Ilaahow waxna sixrana hana tusin, Ilaahow annagana waxa wax sixra hanaga dhigin. Xilligeeda markii la gaaro aabalaayada xowli kuugu soo kace. Marka guryihiina ku shita Suuratulbaqara si aa barwaaqo u gaartiin, shaydaanku uusan gurigiina u soo gelin. Qisadan waxaa idinkugu soo gudbiyey waxay tahay gabdho badan ama wiilal badan oo maanta waxaa jira la daalaa dhacaayo ama il ama sixir ama ilmahooda in yacni sixir ama il ay labadaba mid ay haysata ay haystaan. Nolosha adduunyadana waa aragteen, wax la isku quuro haba yaraatee ma lahan. Daldalankaygaas dadka qaaraan quurin, adi wax kale iska daay. Macaadallaahi, sooj wanaagsan, ubad yacni saalixiina ama ubad dayibiin ah, shaqo fiican, war wax la isku quuro oo Ilaahay abuurta ma lahan. Gabaraa waxay iiga sheekaysa abaaye ah oo janalkayga daawato, waxay tiri ayaanee waxay ka shaqaysaa wadamadan oo reer wadamadan banaanka, adigu qurbahan wadan ka mid ah. Waxay tiri gabar aan isnaqaanoo saaxiibo ahayn, aan naag aan u shaqay jiray, aan intay soo wacday ee waxay tiri heblaayo lambarkeedaan rabaa, lambarkeygaa ka baxay tiri, heblaayo lambarkeedaan rabaaye, heblaayo lambarkeeda isii. Ase waxay tiri hadda sida waxay tiri nafteeda ay u taqaana ii taqaan, may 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 may, ani heblaayo lambarkeeda ma aqaani. Qofkaasoo kale xaasidnimo heerkaas ka gaaray ee gabadhaas shaqada u diidaayo aa dunida dhinac uga nool. Adduunka maanta la joogana waxaba yaraatee la isku quuro ma lahan. Shaqay noqotaya, nin noqotaya, naag noqotaya, wax la isku quuro ma lahan. Marka waxaad uga badbaadi kartaa ood afkaaga wallaahi haddii aad la qabsatid. Aniga haddaa iriddaas ka baxo, falilaahi alxamdu, iridda guriga haddaan ka baxo maaragteen adkaarta aan iloobo dhexdaan kusoo xasuusaa badanaa. Ilaahay waxaa uga mahadnaqaa afkaygiyaa la qabsaday. Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil, iyo aayad kursiga inaan isku maro. Waxaan ku iri kama suulo. Qur-aankuna inuu mucjiso yahay. Wiilkayga Cimraan yaro ah markii uu iga xanuunsaday ee nin intana soo waxay uu yiri canuga ilaahaydo oo naagaa ilaysate, aan wallaahi inta isbitaal aan geynay canugaygii saddexaad waayee, weligay iyo Allahay uqsum bilaahi canugaasuu iiga xanuunsaday. Canug iiga xanuunsada ma arag, naftaydana cudurka noocaasa kuma arag. Canug lee maqas ku dhegan yahay ee la jiidaayo, laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadda kor waa idinkaga sheekeeye oo asaga dhanba aad u malayso hooyo foolanayso ilmo ka soo jeedaan ee xabadka saa inta xabadka loogu saaro oo xanuunku saas labada lugood u kala jiidaayo. Inta gee, inta gee, aboowe waxaa iri anaga qur-aan waa ku akrinayne, laakiin waxaa iri aboowow aan dhowrkoo qof u wacano xaajigaan ku iri saan macquul ma ahe, aan qur-aan saarno, Ilaahay aayadihiisa waa daawee. Qur-aanka canugii subxaan Allah maqribaa la saaree, habeenkii wax yaruu soo kacay owalna habeenkii been idiinma sheegayo, halkaasaa canuga ku sidanay halkaa, lianno dhul in la dhigo maba uu rababa. Kabacdi qur-aankii markii la saaro fay tahliilaa loo tufe, tahliishiyaa madaxa uga bilbilay, qur-aankiyaa lagu akhriyey, ay sii baxayeen culimmadaba. Waxaan ku iri cuntadiisuu cunay, wuu seexday. Hal mar miya habeenkii uu soo kacay, daawo la siinayaan siinay, dib dambe xanuunkii uma soo noqon. 4 beri may ahayd mise 3 beri mise 5 beri oon waxaan galnay xaalad aad u murug badan ah. Anigana Ilaahay qudradiis wallaahi waxaan aad u jeclahay, inkastoo Ilaahay gabar uusan isiinba, oo gabar haddaa Ilaahay isii lahaa aan yacni aad u naanaashi lahaa oon jeclahaa gabdhaha tinta in loo tidco, in dhar qurux badan loo geliyo. Haddana wiilashayda aad aan waxaan jeclahaa inaan u qurqurxiyo, dhar isku soo baxay sida ani aa u labistoo kale. Hadda aniga xijaabkan oo kale markaan maanta banaan aadayo inaan maro kusoo baxayso ama shay u dhow inaan ku gashto, dad dhar isi soo saaraya, saasoo kale ilmahayga jeclaa inaan ugu labiso, inaan tinta u habeeyo. Naagta waxaan ahay canugayga soo xanuunsaday ee hargab inta ku dhacay, jaahilnimo hooyaa ii geysatee, Hargab inta ku dhacay barafuunku buubuufeyda, ileen barafuunku waaba kow cudurka ka qaadayaba. Aasaa dhakhtarkii haddaan geeyey, waxaa la igu yidhi canuga barafuun ah asi ku buufida iska daayay, guriga carfisada daahiyada iyo maxaa la dhahaa isheeg fadhiga iyo sariiraha iyo aa ugu tala gashay xataa abbaa stop gareeyaa la dhahay. Adiga haddaa iscarfi jirtaa la dhahay, qolmala seexatido stop garey, wax kale iska daay. Marka hooyo walbana dabcan way jeceshahay inay ubadkeeda qurxisato, u nuuraan, u nadaafad badan yihiin, inkastoo ay buuxaan hooyo khayr mas-uuliyiinahoo ilmahooda ayagoo diifka iyo cijiyuhu ku baxeen, timuhuna ka wasaq badan yihiin, waxbarasho isaga dirsada. Laakiin haddana meel lagu baxsanaayo ma laho. Diifkii haddaa ka nadiifisidoo asoo nuur badan aad diratidna ilaa lala gooyaha. Marka ilmahana subaxii markaad diranaysiin madaxa saas uga salaaxa, adkaar ku aqriya, lianno adigaa mararka qaar xataa canugaaga quruxdiisa jamanaysid. Gurigiinana Suuratulbaqara haddii aadan aqri aqoonin, xataa ood suuradda aqoonin, ku shido, baraka iyo nicmay kuu noqone. Halkaasaan jeclaa inaan qisadii kusoo gabagabeeyey iyo dhammaanba muuqaalka. Haddaadan muuqaalka like ii soo saarin, like ii saar oo hore u laabo oo faraha ka shaqaysii tol iyo qaraabo haddaynu isku nahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.